Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabadaan kariim. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Guddidii taakulaynta abaaraha ee heer qaran ayaa munaasabad ay ku qabteen qasriga madaxtooyada waxa ay ku soo bandhigeen xisaab xidhka howlihii ay qabteen muddadii ay abaaruhu jireen, sida uu warkan inoogu hayo wariye Ridwaan Caydiid Ismaaciil oo goobjoog ka ahaa kulankaasi.
Munaasabadan guddida taakulaynta heer qaran ee abaaraha Somaliland ay ku qabteen qasriga madaxtooyada Somaliland waxay ku soo bandhigeen xisaab celinta qaadhaankii lacageed ee soo gaadhay iyo goobihii ay ku kala bixiyeen. Waxaana madashan kala soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo iyo ku-xigeenkiisa, marwada madaxweynaha Somaliland, wasiiro, xildhibaano, culimo awdiin, aqoon-yahan, qurbajoog, haween iyo marti sharaf kale. Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ka mid a xubnaha guddida taakulaynta abaaraha Somaliland ayaa si qoto dheer uga xog warramay dhaqaalaha guddidaa soo gaadhay iyo goobaha ay ku kala bixiyeen.
Abaartii hore waxaana soo galay 2,573,999.85. Markaan luqada idiin soo yar ururiyo, 2,500,000 oo dollar in ka badan. Waxaa kharash u baxay 2,219,113.16. Waxaa abaartaa hore ka soo hadhay 354,886.59. 2,200,000 baa baxay baad tidhaahdeen, halkay ku baxday? Waxaan idiin sheegayaa, buuggana way idinku qorantao, waa laydin siin doonaa sida tan: 1,592,266,000.76 waxay ku baxday iib raashin oo dhammaystiran oo ah 33,172 qoys iyo kharashaadkoodii. Lacag 1,600,000 ku dhow weeye. 398,852 waxay ku baxday qodistii beeraha loo qoday gobollada Maroodijeex, Gabilay, Awdal, Daad Madheedh iyo Sanaag oo iyadan loo qorsheeyey. 97,445 waa 100,000 oo dhadhow, biyo dhaamis u badnaa gobollada bari. $47,005 waxaa lagu bixiyey waxyeello ka timid roobab duufaana watay oo ku dhuftay Taleex, Xaysimo iyo Maroodijeex. $64,558 waxay ahayd gurmad iyo dib u raris soo guurto ka soo guurtay Itoobiya oo soo gaadhay gobollada Awdal iyo Selel ayaa inta badan ku baxday. Waxaa raacday rarid soo guurto gobolka Badhan oo la raray oo dhowr iyo tobanku ku baxeen, 64 bay isla noqotay. 11,987.5 waa safar qaadhaan ururin ah oo Jabuuti guddida barh ka mid u baxeen iyo kharashkii wafdigii taakulada siday malyuunka dollar ahayd ee Muqdisho ayay ku baxday. $3,560. Doorkaa hore ceelashu may badnayn hawshu, haddii laga tegi waayo lacag dowladda Imaaraadku jirtay baa jirtay oo ceelal ay noogu qabatay, laakiin anaga intaasaa nagaga hagaagtay. 3,439 warbaahintay ku baxday. Intaa marka la isku daro ayaa waxaa ka soo baxay 2,219,113.26. 354,000 iyo 886.59 abaarta dambe u wareegtay. Abaartii dambe waxaana soo galay guddi ahaan 4 malyuun ta dambe 451,423.31. Waxa kharash ahaan u baxay abaartan dambe ee Abril May afkeedii baa inaga qaaday. Ilaahay baan ka baryay inaan dib inoogu soo celinin. 4,685,323,000.96.
Hadhaagu wuxuu noqday 120,000, hadda aanu xisaabta ku xidhnay $985.94. Lacagtaa 4,685,000ka ah waxay u kala baxday sida tan: iib raashin oo dhan oo ay guddidu iibisay 44,277 qoys iyo nool iyo xamaalkiisii oo raacay oo dhan. Biyo dhaamisku wuxuu ahaa 1,629,976. Dib u kicin, dayactir iyo dhammaystir ceelal tuu Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiraxmaan idinku akhriyayey 253,995.5. Caleen iyo bal iyo calaf xoolo waa containerku idiin sheegaye waa 59,774.19. Daadgurayntii dadkii ka soo hayaamay deegaamadoodii, laakiin marka la isku daro waxa weeye 239,988. Iibkii booyadaha oo dhan sideed booyadood, sideeddaa booyadood waxay nagu joogaan 287,749. Gurmad caafimaad Sheekh Cabdiraxmaan afkiisa kaga dhawaaqay waxaa galay 138,650. Warbaahin way ka cuslay tani tii hore 8,320. Safarada kala duwanaa ee Jabuuti loo baxay, ee Yurub loo baxay, ee Carabaha loo baxay, ee East Africa loo baxay, iyadana 30,000 baa ku baxay iyo 136. East Africa loo baxay iyadana 30,000 baa ku baxay iyo 136. 4,685,323.9. Intaa markaan isku daray waxaan idinku yidhi waxaa inoo soo hadhay 120,985.94.
Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo warfaafinta, barasaabo, salaadiin, culimaaudiin, garaado madashaa ka hadlay ayaa iska daba maray waxqabadka manfaca leh ee guddida taakulaynta abaaruhu ay dalka ka suurtogeliyeen. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa yidhi:
Dhammaantood xukuumad ahaan xogogaal baanu ka nahay. Meel kasta wixii gaadhayna waanu ognahay, ama hay-ad islaamiya ha geyso ama hay-ad samafali ha geyso oo ay hay'ad Waddani fulinayso. Culimmadu waxay yaalahay nala barteen waxaa ka mid ee xogogaalka u noqdeen qoladayada talada haysee madaxweynaha qaranku u horreeyo. Nabarro badan baa na soo gaadha maalin walba oo aan loo naloo miidaandayin oo aan bermageyda lahayn, mana cabanno. Madaxweynaha qaranka Axmed Siilaanyo oo la yaqaano siduu u soo maamuli jiray iyo dhaqankiisa, tuugo iyo xatooyo aan dhaqankiisa soo jireenka aanay meeli ka gelin iyo raggiisa la shaqeeya yaa maalin walba la tuumaa oo la caayaa oo la duraa. Culimmadu waxay xogagaal ka noqotay oo nala ogaatay iyo ganacsatadu in laystuhmo, waxaa layshubayaa inay intooda badanbaan yihiin. Lacag 2 milyan iyo wax yari dheer tahay ayaa muxuu ahaayey xukuumadda iyo shaqaalaha qaranka iyo labada gole ay bixiyeen oo kaash aanu u marinay guddiga taakulaynta abaaraha xukuumad ahaan. Khasnadda qaranka waxaanu ka saaray lacag dhan 1,650,000 ayaanu si toosa uga bixinay marka qaadhaanka mas-uuliyiinta qaranka iyo golayaasha iyo laga saaro muxuu ahaayey shaqaale weynaha qaranka oo aanu bogaadinayno iyagoo wax yar qaata wixii ay kaga qayb galeen. Waxaa intaa dheer oo buugga ku yaalla xukuumaddu kharashyadii kale ay bixisay isugeyn guud lacagta tooska aanu bixinaa qaadhaanka shaqaalaha iyo madaxda ahayn ee ceelasha aanu ku bixinay iyo lacagta kale ee aanu raashimada iyo biyodhaamiska ku bixinay 3,556,000 oo doolar weeye. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi kale oo kasoo kabashada abaaraha loo sameeyey. Qaadhaan baanu wadnaa, meel fiican buu marayaa. Lacag 4 milyuun ku dhow baa hadda muxuu ahaa lagu yaboohay aanu ururinteedii ku jiraa, waana socdaa qaadhaankii iyo yaboohdii. Si hufan baa loo maamuli doonaa, waxaa loo xisaab celin doonaa sidaa iminka aynu goobjoogga u nahay Daahir yaa Shamis. Waxay hanti ummada ama ha noqoto mid hanti cashuureed ka timaada ama mid qaadhaan ku timaadee, si wanaagsan baynu u maamulaynaa.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa goobta hadal ka jeediyey.
Magacaabidda aanu magacaabnay guddigani waxay ka turjumaysaa kow, iskaashiga iyo awoodda in la mideeyo xukuumadda iyo shacbigeeda. Waxaa quruxdaa maanta qarannimo aan ku fadhino aynu ku nimidnay bay tahay baan ku gaadhnay. Ilaahay intii ka sokaysa inaynu cidda ka helin macaawino aynu ku nimidnay qarankaa quruxda kusoo gaadhnay. Waxay iskaashiga aynu soo kaashanay ee ummadda reer Somaliland maalintii qarannimadeeda Somaliland la soo noqotay 18-kii May ilaa maanta ay gacmaha isku haysatay. Waxaan halkan ummadda reer Somaliland hortooda uga mahadnaqayaa amaan aad iyo aad u bogaadinaya guddigaas sidii u shaqayseen, habeen dhaarba lahayd ay hawlahooga dhan dhulka u dhigeen, ee meel walba habeen dhaar gidaarka soo jiifsadeen. Ayaa runtii aada ugu bogaadinaya ummadda reer Somaliland. Leeyahay, waxaad ogaataan in wixii aad bixiseen horreysa iyo dambaysaba inay dadkii aan gaadhsiinay halkii loogu talagalay.
Guddida taakulaynta abaaraha Somaliland ayaa shahaado sharafyo iyo kutubta Qur-aanka Kariimka waxay madasha ku guddoonsiiyeen ganacsato, mas-uuliyiin iyo shakhsiyaadkii gacanta weyn ka geystay.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo weliba xisbigaasi Kulmiye ayaa kormeer ku soo maray garoomada Maxamuud Haybe iyo weliba Axmed Dhagax, sida uu mar kale warkan inoogu eegayo weriye Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Guddoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga iyo xukuumadda talada haysa, ayaa kormeeray garoonnada ku yaala degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax ee Tareedhiska, Masallaha, Libaaxyada iyo Maxamuud Axmed Cali, iyadoo xisbiga Kulmiyena garoommada dhallinyarada ku ciyaaraysa uu ugu deeqay qalabyo ciyaareed oo dhammaystiran. Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay garoonka Maxamuud Axmed Cali, orod ayuu garoonka ku wareegay, iyadoo dhallinyarada garoonka ku sugnaana ay taageero baaxad leh u muujiyeen murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye. Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha Cabdilaahi Cukuse, dhallinyaradiiyo ciyaaraha Cabdirasaaq Waaberi Rooble ayaa garoonka ka hadlay.
Halkan guddoomiyaha xisbiga oo musharaxa xisbiga ah Muuse Biixi Cabdi oo aynu garoonka ku soo dhowaynayno, garoonka wuxuu ku soo galay orod. Waxaan is idhi la tartan, milatari cad buu ahaa, anigu shicib baan ahaa, waaban islahaa wuu gaboobey, 30 kalena wuu sii shaqayn karee.
Waa garoonkii guddoomiyaha Wadani maalintuu halkan yimid u lahaa waxbaa lagu sameeyey, biraa la gurtay, bire lama guranina, garoonkii waa kaa shaqaynaya. Waxaana mahad leh guddiga xaafadda, odayaasha, dhallinyarada. Waxaynu nahay ummad u socota in ay hesho ictiraaf ayayna gaadhsiinaya. Waa Muuse weeyaan, Muuse ayayna gaadhsiinaya ictiraafka aan doonayno. Way dul saaran tahay, wallaahi shimbirtu way dul saaran.
Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi ayaa la hadlay dhallinyaradii ku ciyaaraysay garoonka Maxamuud Axmed Cali.
In kooxuhu ay noqdaan qaar isku dhafan oo xaafadaha magaaladoo dhan ka dhan, oo aan xaafad xaafad loo ciyaarin, ee ay ahaadaan dhallinyaro Hargeysa oo garoon walba kooxa isku mid ahoo isku dhex jira ka ciyaaraan. Waxaynu doonaynaa dhallinyaradu iyo ciyaaruhu inay isdhexgalka abuuraan.
Geesta kale, mas-uuliyiinta ka socday xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddu waxa ay booqdeen garoonka Libaaxyada oo ku yaala degmada Maxamuud Haybe. Maayirka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa iftiimiyey sida musharaxa xisbiga Kulmiye ay uga go'an tahay dhiirigelinta dhallinyarada. Murashaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ciyaartooyda ku bogaadiyey inay ilaaliyaan akhlaaqda wanaagsan iyo hamaamuuska fiican ee ciyaarta kubadda cagta.
Dhallinyarada waxaan rajaynayaa guul noloshooda oo dhan. Rabaa ciyaaruhu inay keenaan nabad, ciyaaruhu inay keenaan isdhexgal, ciyaaruhu inay keenaan walaaltinimo, ciyaaruhu inay keenaan ilbaxnimo ayaa dhallinyarada laga doonaya ciyaarahooda. Dhallinyaradoy, waxay ka rabaa tabanaysaan ee iminka nolosheenna ina hor taagan ee challengeska ah, ragga ay hor yaallaan inay xalliyaan waa idinka.
Garoonka Masallaha waxa uu ka mid ahaa goobaha uu booqday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dhallinyarada ku ciyaaraysana uu qalabka gaadhsiiyey. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga, wasiirka xanaanada xoolaha ayaa tilmaamay qiimaha ay leedahay in dhallinyarada la dhiirigeliyo. Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa fariin u diray dhallinyarada garoonka Masallaha ku ciyaaraysay.
Marka ciyaartooyga waxaynu ka doonaynaa Ciyaartoy Ilaahay ka baqaaya, baariga waalidkii u ah, dadka waxu taraaya, dhibaatada ka hortegaya. Uma baahnin ciyaartooygu inuu noqdo nin cadho badan, nin dagaal badan, nin markuu kubadda kusoo xanaaqa dadkana ku xanaaqa uma baahnin. Waxaynu baahnin markuu xanaaqa nin kubadda garaaca oo deena kusoo nafisa oo dadka isagoon cadhoona kusoo noqda.
Wafdigu waxaa kaloo kormeereen garoonka Tareedhiska oo caasimadda Hargeysa ku yaala oo ay ka socdaan tartanka kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Wasiirada wasaaradaha qorshaynta qaranka iyo dhaqanka iyo dalxiiska iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa goobta hadallo kala duwan ka jeediyey.
Maanta uu xilligaa halkaa idinku jooga ayaa kana aan idinka rajaynayaa inaad codkiina aad u siisaan, taana marka horeba noo ahayd, innagoo marka horeba isku koox ahayn.
12-ka kooxood koobkii Rabadaanta ayaanu ku bishaaran inaad halkan ugu furto oo darayskoodii iyo koobabkoodiiba intuba ay yaallaan. 12-ka kooxood waa kooxihii lookalka ahaa ee ku ciyaari jiray eeriyadan. Muuse Biixi Cabdi waxaa inoo ballana inaynu siinno codkeenna oo aanaynu meel kale kala marin, soo maaha?
Agabkan halkan yaalla ee cayaaraha xusbiga Kulmiye wuxuu geeyey dhammaan gobollada dalka oo dhan. Waxaynu doonaynaa inaynu dhallinteenna ku barbaarinno cayaaraha iyo isjacaylka iyo wada ciyaarka.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhallinyarada kula dardaarmay inay si hufnaan ah oo waddaniyada ay ku jirto ay ciyaartan u soo bandhigaan.
Waxaan hambalyaynayaa dhallinyarada ciyaartooyga ah, macallimiintooda, tababarayaashooda iyo taageerayaashooda. Garoonkan maanta waxaa ku ciyaaraya ciyaartooygii xaafadda Axmed Dhagax iyo 11-ka Meey ama gobolka Hawd. Waxaan idinka rabaa koobka inaad sanadkana qaadaan. Waxaan idinka sugayaa koobka Rabadaantana sidii kii hore inaanu qaadno.
Geesta kale, hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye ayaa kulan ay ku yeesheen caasimadda Hargeysa waxa ay kaga hadleen xaaladda uu ku sugan yahay dalku, doorashooyinka iyo weliba kaadh qaadashada. Waa kan mar kale wariye Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, golaha dhexe iyo guddida fulinta ee xisbiga ayaa fadhi ay ku yeesheen xarunta xisbiga ee caasimadda Hargeysa waxay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha xisbiga Kulmiye ee ku tacalluqa kaadhqaadashada iyo doorashooyinka dalka ku soo fool leh. Guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxaad ka bixiyey qodobada shirkan lagu lafaguray.
Waad ogtihiin, Rabadaan bacdigeed waxaa bilaabmaya ololihii kaar qaybinta ee Hargeysa, Maroodijeex iyo Togdheer. Kaa diyaar garowgiisa waa ka hadlay. Ka qayb qaadashada howlaha qaranka ee iminka taagan iyagoo aanu ka hadal. Waxaa maanta culayska u weyn naga saaran yahay waa shuban biyoodka oo ku fidaya dalka. Waxaanu baaq weyn u diraynaa wasaaradda caafimaadka, hay-adaha dadka ka caawiya caafimaadka ee ugu horeysa WHO, in gurmad deg dega laga gala arrinta, gaar ahaan magaalada Burco oo iminka dhimashadu aada u kordhayso iyo shuban biyoodku inaanu saa usii fidin. Waxaanu taa kaga baxaynaa marka hore in la sameeyo wacyigelin xoog leh oy ka qayb qaataan dhammaan tviyada, wargeysyada iyo websaydyada. Waxaa u nugul caruurta iyo dadka maaragtay waayeelka, haweenka uurka leh, ta wax jaqsiinaysa. Waxaynu u baahannahay oonu ku celinaa wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta, tviyada madaxa bannaan, aqoon-yahanka, jaamacadaha dadka ku jira, dhalinyarada gacan bannaan, kuwa kale aqoonta leh, inaynu u gurmano, inaynu kahortagiisa ka howlgalno.
Murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa guddida taakulaynta abaaraha heer qaran ku bogaadiyey xisaab xidhka ay soo bandhigeen.
Waxaanu u mahadnaqaynaa guddidii abaaraha ee xalay warbixinta wanaagsan iyo wixii ay ummadda u qabteen iyo dhaqaalii loo dhiibay sida daahfurka ah, transparent, ee hawshay ummadda u qabteen ku soo gebagabeeyey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kudayashay mudan yihiin qolada loo xilsaaray soo kabashada kamida inay kudaydaan iyo cid kastoo hawl qaran haysaba. Warbiyaynu u baahanna wixiina soo waraynu ogna. Mid bac buu ku shuban karaa, ballay ka dhigi karaa. Qof waliba majaroorkiisa taangi u samaysan karaa, wuu ku xidhi karaa. Qofkii ka itaal roon majaroorkiisa wuxuu samayn karaa berked. Waxaynu u baahan nahay diyaargarow Xukuumadda hogaamiso oo hay-adda kahortaga masiibooyinku hogaamiso oo aqoon-yahanku isugu talagalo, fikir la helo. Haddii maanta biyahaas ina dhaafayaan, saa inoo dhaafayaan, berita abaar baa xigi doontee, roobka dambe inagoo diyaar garownay oo weel badan samaysanay inuu noogu yimaado. Taasaynu dhalinyarada, carruurta da-da yar kusoo abaabino, guryaheena ku abaabino, reer miyigana u sheegno, aynu ku talagalno. Waxay si aynu biyaha roobka daayo ufahaysano. Roob badan baa labada bilood daaya. Ummaddana guud ahaan qaranka waxaanu ugu baaqaynaa bishaa Ramadaan Ilahay barakadeena siiyo, inaynu ka fikirno dhibaatooyinka qaranka haysta, inaynu xalilo, ee aynaan ka fikirin kuwa qofka haysta iyo kuwa deegaan haysta.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay ee ku sugnaa gobolkaasi Sool ayaa ka warbixiyey wejiga saddexaad ee nabadeyntii ay ka dhex wadeen beelihii walaalaha ee ay dhowaan dirirtu ku dhex martay gobolkaasi Sool, sida uu warkan inoogu soo diray wariye Barkhad Cumar Axmed.
Shirka nabadeynta labada beelood ee walaalaha ee beryihii u dambeeyeyba ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa galay wejigii saddexaad, waxaana warbixin saaka naga siiyey wafdigii wasiirada uu hogaaminayey shirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee howlaha nabadeynta u joogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka.
Arrintii aanu wadnay ee ahaa shirka nabadeynta labada beelood meel aad iyo aad u qurux badan oo qiimi leh ayuu noo marayaa. Tallaabooyinkii u horreeyey aanu qaadnay in aanu isugu keenno oo aanu wada fadhiisinno oo aan meel wada dejinno oo ay isu yimaadaan oo isdhex galaan oo iswaraystaan oo ay isweydaarsadaan aaraada iyo talada iyo arrinka ayaannu uga dan lahayn ku qabashada goobtan jaamacadda ee Nugaal. Arrintuna maanta waxa ay noo maraysaa qodobadii u horreeyey ee dhiiggu ka mid ahaa, ee furka ka mid ahaa, in uu haatan gabogabo noogu jiro. Wixii intaa ka dambeeyaana inaannu gaari doonno goobihii iyo goobihii ay ka dhaceen dhibaatooyinku, oo iyaguna si dheer aan u eegi doonno oo aanu falalkaa ka dhacay goobihii laysku qabtay ama tuulooyinkii iyagana waajibaadkoodii aan ka qaadi doonno. Ummadda waxaan u soo jeedinaynaa deggan gobolkan Sool inay aad iyo aad nabadgelyada uga qayb qaataan, oy aad iyo aad shirkaa nabadeynta ee socdana soona dhaweeyaan, waajibaad wixii ku ah miyi iyo magaalana ay waajibkooda ka qaataan. Dadka reer guuraagaana waxa aanu u sheegaynaa inay taladu meel wanaagsanna marayso, nabadna labadii beelood qaateen, iyaguna ay ku camal falaan. Dadweynaha magaalada jooga waxaannu iyagana leenahay shirkaa ka socda magaalada dhiirigelinteeda iyo tabantaabintiisa inay ka qayb qaataan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ergada labada beelood ee sida quruxda badan u ajiibtay, ee u fadhiday, ee u go'aamisay, ee u tala qaadatay, ee waajibaadka u heelan. Iyagana waxaan leenahay bishaa Ramadaan jasaa'iga Ilaahay ha ka siiyo.
In hawshii majaray hadda qaadatay, meel fiican bay, si fiican bay u socotaa. Waxaan rajaynaynaa in laga gungaadho oo wakhti wanaagsan lasoo afjaro oo waxyaabaha dhiman la soo la dhammaystiro oo ilaa iyo degaamada magacaasimadanu ka kooban tahay la gaadho oo iyaga naftooda casarka la gaadhsiiyo, oo haddii ala tasaamaxa iyo sida ummaddu way isqabataa loo heshiiyana loo tilmaamo. Intaasaanu haddii alla yari ku dadaalaynaa, waana intii waajibkii dowladdu nagu soo dirtay, iyadoo dee matalan cid walba ka dabaqanayo ummadda walaalaha oo isku degaanka oo Somaliland ah oo isku fitnoobay. Cid alla cid markaa maaragtay cid walba mas-uul bay ka tahay, cid walbina waa ka naxaysaa, waa dhib ay dhibaysaa. Marka in dhibtaa lasoo afjaro, waqtiyo badan baa lagu lumiyey, waqti badan baa lagu lumiyey, kharaj baa hore u galay, laakiin waxaan isleenahay saacatal ijaabihii hadda unbay muuqataa.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, hawshii meel aad iyo aad iyo aad u sarraysa oo u wanaagsan oo aanan runtii markii hore islahayn waad gaari karaysaan ayay noo maraysaa. Muddo dhowr wiiga gogoldhig baanu u soo samaynaynay si ay midhodhal u noqoto. Iminkana muddo toddobaad ah ayaa shir si joogtaa u socda oo loo qabanayo ergooyin ka socda labada beelood oo u badan cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo nidoorkoodii aanu halkan ku haynay. Ergo 66 Ergey ah oo labada beelood ka kala socdo min 33 ayaanu halkan shir ugu haynaa. Shirkaas si aad u wanaagsan ayuu noogu socdaa. Waxaa noo dhammaaday oo iminka laysla gartay oo aanu ka soo gudubnay arrimihii furaha u ahaa nabadda. Arrimaha furaha u ah nabadda ayaa si wanaagsan laysula afgartay. Waxa noo hadhay waa wax dhaadhaada iyo sidii bulshada si caam ah, ila kuwani waa ergooyin meel kooban baanu ku haynaa, sidii bulshadoodii iyo dee reerihii ay ka soo jeedeen si caama loo gaadhsiin lahaa oo si caama waxa harsan ama hanti ah ama burbur ah ama dhex yaalla loo kala xaqi lahaa, loo kala qaadi lahaa, laysaga celin lahaa, loo wada degi lahaa ayaa noo hadhay. Shirkaas si wanaagsan baanu ugu gogol dhignay. Sida wasiiradii horeba ay u sheegeen, labadaa ergo waxyaalaha aanu ku xalilay ee xalka wanaagsan noo sameeyey in shirku noo fududaado waxaa ka mid ah meel baanu wada dejinay, qol baanu isugu keenay nin kasta oo laba nin oo labada reerood ka kala tirsanba waanu isbarbar dejinay, laba firaashoo isku xigaan ku seexinay, cuntadii meel bay ku wada cuneen, saxankay faraha wada geliyeen. Jaanis baanu u siinay inay doodaan oo wada hadlaan oo maxay to iska waraystaan oo isu hiloobaan. Wayna dhacday sidii aanu ka filinay ee ka rajaynanay ayaa arrintaas wax weyn u tartay. Waa isu hiloobeen, waa sheekaysteen, waa isbeerxaadheen. Waxaa maqli jiray beerkiina burcadda Ilaahay isu mariyo. Waxaad mooddaa runtii Ilaahay inuu beerkooda burcad isu mariyey.
Labada jiif caaqil ee labada beelood ee ergooyinkoodu ay ku sugan yihiin ee 66-ka ergey ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ayaa iyaguna ka warbixiyey halka uu marayo shirkaasi.
Noo marayaan Meel fiican meeshay noo marayaan, aad iyo aad jawi u wacan yaanu haddaan labada beelood nahay xaaladayadii maraysaa. Waxna waa gebagabaynay, waxna waa noo hadhsan yihiin. Dowladda iyo isimada iyo culimada iyo ergada hawshaa ka soo qayb gashayna aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Si wacan bay uga qayb qaateen. Dowladda ka goobjooga iyadaa wixii dheemishuhu saaran yahay in dadkaas oo dhan waxay jawi badan iyo juhdi badan gelinaysaa sidii loo nabdi lahaa hawshaas. Culimadana xukunkay leedahay, isimada iyo dowladduna fulintay leedahay.
Waxaan leenahay Ilaahay khayr hayna siiyo labada beelood. Waxaan u sheegaynaa nabaddaas ummaddaas iyo dowladda Somaliland juhdiga badan ay ku bixisay, isimada meelaha badan uga yimi, culimmada meelaha badan uga yimi, waxgaradka muddo badan ku soo jiray oo danahoodii iyo reerahoodii ku lumiyey. Waxaan leenahay labada beelood marka ugu horraysa Ilaahay ha ka yaabeen cid kasta oo dhib ku jirtay. Waxaan leenahay Ilaahay ha loogu mahadnaqo. Waxa weeye abaartii Ilaahay waa inaga saaray, colaaddiina Ilaahay waa inaga saaray, labadiiba waa israaceen. Innaguna waxaa laynooga baahan yahay ummaddaa inoo soo gurmatay oo weliba marar badan laynoo soo gudbaday. Labada beelood baaqa waa wada jeedinayaa in nabaddaa la qaato.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in lacagta qalaad ee doolarka suuqyada ay ku soo daayeen si hoos loogu dhigo lacagtaasi qalaad. Warkaasina waxaynoo haya wariye Xasan Maxamed Muuse.
Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lacag doolara ku soo daayay suuqyada kala bedelashada lacagta, taasi oo looga golleeyay sidii looga hortegi lahaa sixir bararka. Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale, guddoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay qorshayaasha uu baanku kula dagaalamayo sixir bararka, isagoo xusay inuu baanku ku dadaalayo sidii tayo loogu yeeli lahaa shilinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta shirkan jaraa'ideennu qabanay bangi ahaan waxaanu ogeysiinaynaa mujtamaca ama dadweynaha reer Somaliland iyo inta ku taxalluqda sarifkaba in bangigu shalayto uu bilaabay sarif oo suuqa gelinayo oo muddo aanana laga sugayey, ballanqaadyo horena aanu samaynay aniyo wasiirka maaliyaddu. Maantana aanu shalaytana aanu bilownay, maantana aanu ku xijinay, wadi doonana insha Allah maalin walba ilaa intuu hoos ka dhacayo ee uu soconayo. Waan hawshaas waanu ku tala jirnaa, in badanna waanu usoo xaamxaamanaynay. Hase yeeshee hawsha waxay bilaabantay shalayto, maantana waanu ku xijinay sidaad idinkuba soo aragteen.
Taas markaa waanu sii wadaynaa. Dadkana waxaan ugu sii bishaareynaa inaanay lacagtooda aanay daadine, ay dadka iska baayacaan oo dadkan maaragtay warka intay u sheegaan oo iska qaadanaya ay wadaan. Annaguna waanu wadaynaa insha Allah, ilaa intuu Ilaahay ka qadaro waanu wadaynaa ee awoodayada ah, waanan dadaalaynaa. Shacbigana waan u maqannahay mar kasta, heegan baanan u nahay. Wixii kale ee markaa ka soo baxa na waynu u wada joognaa insha Allah, waynu wadaynaa.
Geestoodana qaar ka mid a sariflayaasha caasimadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey tallaabadan uu baanku qaaday, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hawshan uu baanku wadaa waa hawl in badan la sugayay ahayd. Waxaad in shilinka Somaliland tayo loo yeelo. Baryahan dambe waxaynu ka cabanay sixir barar, laakiinse baanku awooddiisa ayuu muujinayaa siduu shilinka Somaliland uu taya u yeesho, ninka shaqaalihii si lacagtiisa wax ugu tarto, ninka askarigaa si wixiisa wax ugu taro. Taasuu baanku qorshaheedu wadaa.
Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, inkastoo markii hore si qaldan wax loo iibin jiray, iminka sidii ugu wanaagsanayd ee ugu macquulsanayd ayuu wax u iibinayaa baanku, ee waxna u jabi lahaayeen, dadku wax uga degi lahaayeen. Awal si bilaaqaaba ayaa wax loo iibin jiray. Sariflayaasha kale waxaan u sheegaynaa inaanay hor ordin, ay baalka halkiisa ay ku hayaan, mar kastana ay dowladduna ogaato oo ay wax soo saarto oo ay ka daba timaado.
Kulan ay iskugu yimaadeen golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaa waxay kaga dhawaaqeen inay ku soo rogeen magaaladaasi xaalad deg deg ah, sida warkan inoogu soo diray waryahayaga Maxamed British.
Kulan degdeg oo isugu yimaadeen guddida fulinta iyo guud ahaanba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si rasmiya u shaacayeen xaalad degdeg oo caafimaad ay ku soo rogeen magaalada Burco. Shir jiraadii si wada jira u qabteen ayaa waxaa halkaasi kaga dhawaaqay 10 qodob oo ka soo baxay kulankaasi degdeg ah meerka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad.
Waxaanu maanta go'aan ku gaadhnay golaha deegaanka degmada Burco, annagoo la kaashanay wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii waxbarashada, ciidankii amniga, 9 qodob baan isla gaadhay. Sagaalkaa qodob ay ugu horrayso qodobka koowaad, gobolkan Togdheer, degmadan Burco, saacaddaa laga bilaabo inay ku jirto xaalad deg deg oo caafimaad. Qodobka labaad, in wacyigelinta dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadku ay iska kaashanayaan la labanlaabo oo lasii labanlaabo. Qodobka saddexaad, xildhibaanada afarta waaxood oo har iyo habeen baabuur u gaara la siiyey, shidaalu gaara la siiyey, wax allaale waxay u baahnaayeen loo berbergareeyey, oo habeen iyo maalinba sida ambalaasyada shaqaynaya oo aan fadhiisanaya. Qodobka shanaad, maadaama xanuunku uu inta badan ka imanayo nadaafad darro, in markaa la sameeyo dardargelin nadaafadeed oo khayralcaadiya la galo. Qodobka shanaad, imtixaanaadkii iskuulaadka oo loo diyaarhaa gebi ahaanba in la joojiyo oo aan la qaadin. Waxaan iyagana fasax lagu kala diraya dhammaan malcaamadaha iyo iskuullada madaxa bannaan, bareefadyada, meeshay isugu yimaadaan dadkuba in iyagana fasax dheer ay yihiin. Qodobka toddobaad, farmasiyadii waxay noqdeen waadhar kale. Qof dadkii baa la keenaya, waa lagu daweynaya, halkaasaa la dhigaya, xanuunkii bartaasu ka sii fidaya. Innagoo u samaynay karantiin farmasiyada dhammaantood, waxaanu leenahay qofka irba degdega waa ku mudi karaa, laakiin farmasi dad la dhigaa ma jiri doono. Qodobka sideedaad, TV-yada dhammaantiin way maqlaysaa. Wax allaale waxa TV ka shaqeeya degmadan Burco, gobolkan Togdheer, waa inay qayb ka siiyaan barnaamijyadooda wacyigelinta shubanbiyoodka. Dawooyinka horserarska waxay sameeyaan tuulaa imika loodhanaya shuban baa ka jiro, ciddii tuulada degnayd baa soo ordayso, wax allaale wixii dawo taallay ee lagu daweyn lahaa tuulaa laga yaaba in laga iibiyo. Wholesalerada waxaanu leenahay cidda dawada laga iibinayaa waa inay noqotaa cidda caafimaadka u xilsaaran. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya ee ugu muhiimsan, kontaroolada magaalada waxaanu dhigaynaa shaqaale tababaran oo dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka isugu jira. Wixii baxayana waa la buufinaya, wixii soo gelayana waa la buufinaya.
Howlgalkii hore ee abaarta lagula dagaalamaya ka dowlad hoose ahaan waxaanu ka qaadanay qaybtii ugu muhiimsanay. Maantana haddaanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka, kalfadhiga iyagii waxaanu ku gebagabaynay inaan qodob kale laga hadlin aan ahayn xaaladda caafimaadka ee degmada ku sugantay. Wixii aanu isla gaadhnay maayarkaa yeedhiyey, laakiin waxaan u sheegaynaa bulshaweynta reer Togdheer.
Maadaama gobolkeenna iyo degmadeenna xaalad caafimaad marayo, waxaa loo baahan yahay inaad si weyn uga qayb qaadato mugla.
Xanuunka shuban biyoodkuna waa jiraa maanta, doo wayn ognahay heerku marayo. Meelo badanoo biyo fadhiisinay leedahay. Waxaannu ku dadaalaynaa oo aannu ballan qaadaynaa annagu gaadiidka iyaga dawladda hoose hadday tahay cagafyada iyo iskarogooyinka iyo shaqaalahaba inaannu si hagar la'aana uga shaqayno.
Ugu dambayntii, xaaladani deg deg ee lagu soo rogay magaalada Burco ayaa kusoo beegmaysa wakhti uu cudurka shubanbiyoodku si baahsan ugu fiday gudaha magaalada. Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Intaasi daawadayaal waxaanu ku soo afmeeraynaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan baahimahayaga dambe ee soo socda. Intase ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa aniga iyo bahweyntii kale ee igala qayb qaadatay warku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.